Xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socota shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa maalintii saddexaad ka socota diiwaangelinta iyo bixinta kaarka aqoonsiga xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa goobjoog ka ahaa hoolka ay ka socotay diiwaangelinta iyo bixinta kaarka aqoonsiga ee xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo ugu baaqay xildhibaanada dalka ka maqan inay soo xaroodaan si loo siiyo kaarka aqoonsiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta qaatay kaarka aqoonsiga ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay qaataan kaarka aqoonsiga.
Waxaan maanta aan imaaday goobtan golaha baarlamaanka oo aan ka qaatay ID-gaygii ama teesrahaygii xildhibaannimo. Waan ku faraxsanahay halgan dheer kadib in aan maanta helo oo laga guddoonsiiyo kaarkayga xildhibaannimada. Asxaabta kale ee cusub ee baarlamaanka ku soo biirtay ee weli aan qaadanna waxaan ku boorinayaa inay si deg deg u yimaadaan goobta si ay u qaataan kaarkooda xildhibaannimo, si howlaha xasaasiga oo muhiimka ah oo dalka ay tahay in loo qabto oo na hor yaalla aan u guda galno, ay ugu horrayso doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo dhismaha xukuumad. Waxaan la soconnaa ama aan dareensannahay in weli dad cagajida ay jiraan ama cadaadis khaasa lagu haayo oo lagu cadaadinayo inaysan imaanin baarlamaanka oo aysan qaadin teesarayaashooda ama kaararkooda. Tiimkaas isagaa waxaan leeyahay, fadlan iyaan la siyaasadaynin qaadashada kaarka.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaah baa mahaddale, waan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii ka shaqaysay inaan kursiga dib ugu soo laabanno ayaa mahadda labaad iskale. Marka alxamdulillah, Ilaah baa mahadda iskale. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaahay yidhaa xilliyadan wixii ka dambeeya waajibaadkii qaran oo na saaray insha Allah inaan gudanno ayaan rajay doonnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii khayrku ku jiro iyo meesha fiican inuu Ilaahay nagu aadiyo Allaan ka rajaynaynaa. Anunkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan waddadaas toosan Ilaahay nagu doosiyo dalkaanya iyo dadkaanya diintaayana.
Waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka, gaar ahaan xafiiska guddoonka Villa Hargeysa, oo aan u nimid inaan diiwaangelintii baarlamaanka, xubinnimada baarlamaanka aan dhammaystirno, maadaama aan dib dadkeenna noo soo doorteen. Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga oo maaragtay noo geli doona inaan maaragtay ii sheeg aan isdiiwaan gelinno. Habraacyadii aan soo marayna muddooyinkii u dambeeyene heerkiisii u dambeeyey oo gabagabada aan joogno. Wixii markaa noogu xigo waa un inaan waajibaadkeena runtii aan gudano, una adeegno qarankeena Soomaaliyeed iyo dadkeena intii awooddeena ah runtii aan wax u qaban karno inaan u qabanno, maadaama xilli kala guur ah oo xilli adag ah aan marayno. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in allaala intii nagala soo shaqaysay dib u doorashadeena.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.